Daawadayaal, sida halkan uga jeedaan, waxaa hortayada taagan oo wakhtigiisa qaaliga noo horay Macalin Tuke oo runtii isboortiga Soomaaliya taariikh weyn ku leh, islamarkaana lagu tilmaami karo aabbaha isboortiga. Macalin Tuke, wax yar bal cayaarihii toddobaadkii Soomaalida ee lagu qabtay magaaladan Toronto ee lasoo gebagabeeyey 13-kii Julaay, adiga waayo aragnimadaada iyo waayeelnimadaada isboorti, maxaa kaaga soo baxay runtii dhammaadkii cayaarahaasi?
Cayaarahan horta Somali Week waa cayaaro aada u wanaagsan, laakiin nasiib daro xoogaa dhibaato ayaa ka jirta qaybsanaanshada dhinaceeda. Kumana habboona maanta Soomaaliya cayaaraheeda inay ku kala qaybsanaadaan. Taasna waxay u keentay xoogaa dib u dhac dhinaca Toronto, ama xagga cayaartooyda ha ahaato ama nidaamka isboortigaba ha ahaato. Cayaarihii mar walbaba hataa dadkii weynaa oo jeclaa cayaaraha inay ka qayb galaan, waxaad arkaysaa in qaarna xagga aadayaan, qaarna dhinaca kale aadayaan, ama qaarna aysan aadaynba labada dhinacba. Taasna waxaa waaya jab weyn oo xagga isboortiga ku yimid. Meeshii isboortigii meel in lagu wada qabto, nidaam loo sugiyo, dhallinyaro la abuuro oo cayaarihii lasii ballaariyo. Sidaas awgeed ani aad ayaan ugu qaybsanaashada maanta ku socda.
Macalin Tuke, maadaama nin odaya aad tahay, qaybsanaantanna adiga aad u jeedo, adiga iyo garsoore Maxamed Faarax iyo niman odayaala magaalada way joogaan. Marka idinku arrintan ma ku daawanayseen mise arrintan waa dhex gasheen?
Arrintan waa la galay, adiga guddiyaa ku jira, waa socotaa in doonta. Waayihii hore ay aad u fogeed, laakiin hadda waxaad u jeedaa inay soo dhowdahay oo laga yaabo inay isu yimaado waqti.
Macalin Tuke, isku dhawaanshaha markii la fiiriyo, haddana cayaarihii waa la isla qabtay hal isbuuc, finalkii waa la isla qabtay. Arrintaasi xoogaa soo kala fogaan aad u dheer soo ma aha?
Waa dhacday taas. Wixii ka dambeeya cayaarihii oo socdo ayaa waanwaanta socotay, haddana waxay noqotay mashquul ay ka noqdeen oo cayaarihii ay inay dhammaadaan waa suurageli weyse. Laakiin hadda cayaarihii markay dhammaadeen aa lagu tala jiraa in intii ka hartay la dhammaystiro.
Macalin Tuke, adiga qof ahaan maxaa u malaynaysaa in la isku hayo?
Wax weyn hadda la isku hayo malaha. Maamulka xoogaa calaa dad unbaa shakhsiyaad kala fogeey maayana, wax weyn hadda muuqdo ama dhaqaale ama wax kale oo la taaban karo la isku hayo ma jiraan.
Macalin Tuke, markaa fiirisay ururka Today iyo ururka Sooska oo labadaba cayaaraha abaabulayay, yaad u malaynaysaa inuu macquul kugu muuqdo la dhegaysan karo xoogaa xalka u dhow?
Wallaahi anigu hadda cidina ma dhahayo qoladaasaa macquul ah. Mar haddii qaybsanaansi jirtaba cidna macquul waa lama dhihi karo. Macquul waxaa la dhihi karaa marka laisu yimaado mid la noqdo, markaasaa isboort midaysan yahay. Laakiin intii la qaybsan yahayba wax macquula la dhihi karo ma jiro, saasaan u arkaa. Today iyo Sooska labaduba ka mid baa noqday. Todayna waxbaan ka soo asaasay, qolada la yidhaha Sooskana waxbaan ka asaasay. Haddana waxaan u arkaa mar haddii qaybsanaan sidaa jirta inaysan faa'iido lahayn.
Laakiin sanadkan, Macalin Tuke, adigu maadaama la kala qaybsan yahay, sidee baad maaragtay aad dhexdhexaad uga noqotay Sooska iyo Today?
Haddee labada dhinac wax dhexdhexaad waa ka ah, marka inaan guddi midna aan ka mid noqdo ma rabin, inaan xaggana taga soo arko, intana taga aan soo arko. Walow nimankaasiita oo Sooska cayaarihii xiritaankooda igu martiqaaday inaan koob u bixiyo ay iga codsadeen, laakiin dhinacan Today ima weydiisan, saasaan ugu tegay.
Macalin Tukow, ma laga yaabaa runtii habeenkii xafladda Today aad ka hadlaysa si fiican ayaa dadka u baraarujisay in iskuulle la tago, in tababaro la qaato, in aqoonta isboortiga kor loo qaado. Marka ma laga yaabaa dad runtii aanan aqoon buuxda u lahayn abaabulka inay arrintan xoogaa khilaafka ay mas'uul ka yihiin?
Taas waxaaba keenaysa hadda haddaa fiiriso Toronto waxaa waay meesha ugu cayaartooy yar waay. Cayaaraha badan oo noo cayaaraba waa cayaartooy laga keensado Maraykanka iyo Ingiriiska. Marka waxaa taas keenay tababaro inaysan jirin, dhallinyartii wax soo qaadaya malaha, cayaartooydii la rabay in garoonka la soo geliyo xabis bay u dhammaadeen. Marka waxay u baahan yihiin in cayaartooyda la abuuro oo macallimiin loo helo, garsooraad loo helo, horumar lagu sameeyo. Waa midda keliya inba dadkiina waxay u bateenba inay noqdaan guddi keliya, in isku daya inuu tababar noqdo oo wax soo saaro ma laha. Marka midaan ku dhiirigelinaha waxay tahay in dhallinyarta cayaaraha ka joogsadeen inay noqdaan macallimiin ay wax soo saaraan.
Macalin Tukow, dad fara badan, ciyaartooy fara badan iyo aan la kulmay oo aan isboortiga weydiiyey, runtii shabakad ka mid ah shabakadaha internetka waxaa lagu soo qoray in ururka Today ay ka cagajiidayaan. Khudbaddii xiritaankana adiguna aad ku baraarujisay in ay Today ka cagajiidayaan. Arrintaasi waxay dadka Soomaaliyeed ma u faahfaahin kartaa, Macalin Tuke?
Maya, taas micnahan waxa waaye maalmihii ugu dambaysay imaashadoodii ayaa yaraatay. Marka waxay iyaga ay sheegteen in ay mashquul ku ahaayeen cayaaraha. Aniga waxaan u idhahday haddii cayaarihii mashquul lagu yahay, inay xaggana tagaan intana tagaan aan jeclaa.
Laakiin taasay kari waayeen. Midaan u leeyahay waa cagajiidaysa taas waay, wax diid ma hadda kala kulmay ma jirin.
Macalin Tuke, su-aasha ugu dambaysa, maxaad kula dardaarmaysaa dadka isboortiga, dhallinyarada, maamulka wadda iyo dhammaan isboortiga wixii shaqo ku leh magaaladan Toronto?
Waxaan ku dhiirigelinayaa arrimahan oo Somali Week waxaa weeye dad badan baa xiiseynayo ama shicib weynaha oo dhan bay isku xiraysaa in laga shaqeeyo sidii loo mideyn lahaa, dhalinyaro loo abuuri lahaa isboortiga.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, macalin Tuke.